Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey maamulkii hore ee degmada Reydab Khaatumo iyo maamul cusub oo dhowaan loo soo magacaabay. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay gudaha degmada Reydab Khaatumo oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa halkaasi ugu horrayntii hadallo soo dhoweynaya sagootin isugu jira ka soo jeediyey odayaasha iyo waxgaradka degmada Reydab Khaatumo.
Maayarka dambena waxaan leenahay, mudane maayar, sidaa aanu ka dhawaajinay waxaa lagu faray xil baad qaaday, cadaalad ku shaqee, cadaalad iyo sinaan ku shaqee.
Waxaa la doonayaa dadkiina degan degmada, amba ha noqdo barakicii soo guray Maka, amba dadkiina hore wada deganaa, ina walaala noqotaan, wada shaqaysataan, wax wada doonataan, waxna laydin wada doono, laydin qabto.
Kan waxaan aad ugu hambalyaynayaa oonu ugu soo dhaweynaynaa maamulkayaga cusub ee noo yimi, maayarka cusub, xoghayaha iyo ku-xigeenkiisa, maamulkayagii hore oo aanu isagana sii saboojinayno.
Maamulkii hore suubanaa maamul baa bedeley, ilaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo agaasime ama isku duwe ilaa maayar. Waxa weeye qof kastaaba xilli buu leeyahy, ka degaya xilka, xillina wuu qabsanaya. Maanta waxaynu sabooteynaa maamulkii hore, kaana waa soo dhaweynaynaa.
Maamulkaa hore ee tegey intaa oo waxqabadkaa uu sheegay guddoomiyaha hore ee maanta xilka wareejinaya, waan uga markhaati furayaa intuwayna waxa kuulintii ay joogeen ay qabsoomeen. Haddaad reer Khaatimo tihiin, maanta waxaa laydin keenay saddex xubnood oo maamula oo isku xidhan oo aan ahayn wax khilaafa iyo wax wada socda toonna. Bal waxaan leeyahay reer Khaatimo idinkula dardaarmaya, bal idinku ha dhex gelin.
Quluubta dadka ku hantaa cadaalad. Kolle cadaaladdu maaha in qof kastaa ku taageero ama qof kasta aad quluubta saanato, laakiin qofna cadaaladda wuu ka xanaaqi karaayo, dee wuu ku foorarsan kartaa, qofna de wuu ku farxi karaa. Marka yaan loo fahmin guddoomiye kastaa mar mucaarad buu yeelanaya. Marka cadaaladda iyo xaqa iyo markasta xagga xaqu jiro hala taageero.
Guddoomiyihii hore ee degmada Reydab Khaatumo Axmed Macalin iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Maxamed Asad Dhugad ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maamulkaa dambe ee annaga nagala wareegayaa aad baan u soo dhaweynana, annagu haddaanu nahay maamulkii hore waanu la shaqaynaynaa.
Laakiin anigu saddex shay baan idinku dhaqaya, idinku hoggaaminaya: waa cadaalad, horumar iyo dad walaalo oo gacmaha isqabsada. Saddexdaa idinku muqanaya.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh oo halkaasi xilka ugu kala wareejiyey mas-uuliyiintan ayaa maamulka cusub la dardaarmay.
Maamulkii hore ee sida quruxda badan xilka u soo hayey ee u soo halgamayey iyo qolada cusub, maamulkii hore waxaan leeyahay Ilaahay aad ka saasiiyo. Waxa aa u soo qabateen waa dalkiinnii. Iminkana waxaa laydinka rabaa inaad shaqaysaan oo la berber istaagtaan. Maayarka cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Xilku waa wax adag, waa eed. Qof maamula oo xil haya oon la caayayn horta ma jiro, cidduu doonaba ha noqdo. Xil haddaad hayso, haddaad halkaa iska joogto, dee cidi ku caayi mayso, cidina ku soo hadal qaadi mayso. Haddaad aragto qof la caayayo oo la eedaynayo, waxa weeyaan waa nin shaqeeyey.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.